بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu kasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala Suurat Almujaadala oo aynu soo dhiganay wixii higaadiya ku jira tajwiid amaba axkaamu tajwiid ee Ilaahay nooga qadaray labada aayado ugu horeeya. Insha Allahu tacala waxaynu ka ambaqaadi doonaa aayadda saddexaad. Aayadda saddexaad waxay ku bilaabantay waaw. Waxa tajwiidka ku jira halkan haddaynu eegno, halkan waxaa ku jira med, maadaama alif iyo ay iska daba dhaceen hamze, waxaa yimid mad la jeedayo afar xarakood. Halkana waxaa yimid, allahuma salli calaa Maxamed, tanwiin iyo waxa iska daba dhacay miim, waa idqaamkii qunaha lahaa. Halkana waxa iska daba dhacay nin reeban iyo qoof, waxa weeyaan ikhfa, weliba kii qunaha la weyneynayey maadaama qoofku yahay xaruuf listiclaa. Halkan waxa iska daba dhacay nuun reeban iyo yaa oo ah xuruuf lidqaam, yarmuluuna. Halkan waxa iska daba dhacay alif iyo xaraf shidan, insha Allah waan sharxi doonaa. Mid baa dhashay, lix xaraka la jiidaya halkaas. Halkan waxaa yimid mad bilyaa. Intaa ku jirtaynu soo saarno insha Allahu tacaala. Aayaddu waxay ku bilaabantay waaw, hamsatulwasli baa ku xigta, lama akhriya hamsatulwasliga, ka booda, laamka akhri. Waaladiina, dada waa xuruuf listiclaa. Xuruuf isticlaa waxaa ahaayeen toddoba xaraf oo ah maxay? Khoo iyo saad iyo khusa iyo daad, ghayn, qaaf, khusa, ghayn, khusa, daqtin iyo ta iyo dho. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobada xaraf weeyaan xuruufta la yidhahdo isticlaaga ama xuruufta waaweyn ee la weyneeyey marka cod kusoo baxayo. Toddobada xaraf markaa iminka dada inooga mida, dadii markay weliba alif qaadatay waa aclaa darajaat alisticlaa, darajada isticlaaga tii ugu weyneyd, maadaama waxa alif ka dambayso. Aliftuna waxa weeyaan waxaan nidhi waa dameeridhaan raacday, waxa ka horeeyan bay raacday xukunkeeda. Maadaama dadu weyn tahay, aliftuna waa weynaanaysaa. Yo dho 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 de codka ku weynaya marka soo baxayo, dhaahiruuna. Halkan waa iska daba dhacay nuun reeban iyo nuun xarakaysan, waa idqaam. Min nisaa'ihim, afar xaraka jiid halkan, hamze iyo waxa iska daba dhacay alif iyo hamze iska daba dhacay oo afar xaraka, waa madkii mutasilka ahaa. Min nisaa'ihim thumma miim shadan ku xiji xarakateyn, yacuuduuna, xarakateyn xarakateyn, waxa weeyaan mad bilwaaw, mad bilwaaw. Lima, alif caadiya, lima qaaluu, akna waa mad bilwaaw, qaa alif iyo luu, mad bilwaaw. Fataxriiru raqabatin, ra'dana weyne, ra'dana weyne. Fataxriiru raqabatin, tanwiin iyo miim waxa weeyaan idqaam kii qunah lahaa. Raqabatin, halkana waxa iska daba dhacay miim, nuun reeban iyo qoof oo xuruuf oo ka mid ah ikhfa, markaana isdhexgeli, isku dhex dahaadh oo qunihiina weyne, maadaama qoofku yahay xuruuf listiclaa. Min qabli, halkan waxa iska daba dhacay nuun reeban iyo ya, waa idqaamkii qunaha lahaa. An yatamaassa, halkan intaanan u gelin, kan waxa nuun reeban iyo ya waa idqaamkii qunaha lahaa. Halkan waxaa la yidhahdaa mid baa dhashay. Madka dhashayna waxa weeyaan xarafkii madka oo ah alif waxaa ka daba dhacay oonu odhan jirnay waxaa la helayaa marka hore alif iyo waaw iyo yaa, iyaga waa inay sukuuni saarnaataa u shardiya. Alifta waxa ka horeeyaana uu fadxo saaran yahay, waawga waxa ka horeeyaana uu damo saaran yahay, ya-dana waxa ka horeeyaana ay hoos dhow saaran yahay. Intaa marka hele waxa la xuruufulmad. Haddaba waxa shardi u ah iyaga dabadeed waa in la helo ama hamze ama sukuun. Hamsihii garanay waa ka halkan inoogu jira, halkaa waa ka inoogu jira, waa aliftii iyo hamsa iska daba dhacay, maadaama taas awgeed baa loo jeeday afar xarakood. Min nisaa'ihim. Halkan haddaba waxa isweydiin le, halkan inooma taalo hamze, laakiin waxaa inoo yaala laba xaraf oo isku mid ah oo siin iyo siin iska daba dhacay, siin iyo siin.
Laba siinoo isku daba dhacay, laba siinoo isku xiga oo isku xarafa. Ka hore waxa saaran markaa sukuun, ka dambena xarako. Marka waa la isku qabtay, siin qura laga soo qaaday, labadii siin baa ayaa layidhi inaga daaya, siin qura aynu ka soo qaadno, siinka quraatana aynu siino shad, aynu tusna halkaasi inay tahay laba siin oo isku mid a, laba siinoo isku mid a inay iska daba dhaceen. Marka waxaa inoo shardiya in xarafka hore uu sukuun saaran yahay. Madkana waxaa dhalaniri hamze iyo sukuun. Markaa sukuun baa inoo timid meeshii oo saaran siinka koowaad. Marka afar lix baa la jidaya xaggan. Waxaa la yidhaha madul muthaqal alkalimi, kelmad baa ku timid, kelmad maha xaraf imika kani. Marka afar saa awgeed baa lix loo jiday halkan. Min qabli an yatamaassa, aliftana taagun saa. Dhalikum tuucaduuna, dhuu dhoo iyo dhama, dhuu dhuu. Maadaama ay tahay dhoo, waa inaad soo saartaa carabkaaga caaradiisa, ilkaha sare caaradooda isku qabo meeshii kasoo baxaysay, weyneyna xarafka maadaama xaraf isticlaayi yahay. Tuucaduuna, caynkuna iyo kaa weynoo co iyo kaa noqonin. Tuucaduun, co, tuuca, ca dhe oo yaro khafiif ka dhig doolka, caynka khafiif ka dhig, doodana weyne. Tuucaduuna bihi dad odhanayso, ku istaagayso bih baad odhanaysaa. Haddaad laakiin socodsiinayso, waxaad odhanaysaa bihi xarakateyn, maxaa yeelay ya-dii waxaa ka dambeeya hoos dhow, bihi oo haadu saaran tahay. Wallahu bima tacmaluuna khabiir. Khabiir, ya-dana khabiir ay ka dambayso, ya-da ra'da wey yaree, maadaama ay ka dambayso, ka horeyso ya sukuun ay saaran tahay. Aayadda ku xigtayna soo qaadano insha Allahu tacaala. Waxay ku bilaabantay faa miim, markaa waxa iska daba dhacay nuun reeban iyo laam. Xuruuf lidqaam waxay ahaayeen nidhi, waxay ahaayeen yar muluuna, yar muluuna, halkaa miim weeyaan, yar muluuna, lixda xaraf ay ahaayeen. Lixda xaraf in laba qaybinay, waxaan midna waa la quneeyaa, midna lama quneeyo. Laam iyo raa lama quneeyo, iyaga qune lama saaro, laakiin ya iyo miim iyo nuun iyo waaw, afartaa xaraf waa la quneeyaa. Markay ka daba dhacaan maxaa horeynaya? Nuun reeban iyo tanwiin ayaa la helaya. Marka nuun iyo reeban iyo tanwiin markaad aragto ay lixda xaraf ka dambeeyaan, insha Allahu tacaala idqaam baa dhashay. Idqaamkana laba u qaybsamaa, laam iyo raa lama quneeyo, sidaa kan noogu jirtay. Imika waxaa ka daba dhacay maxay? Waxaa ka daba dhacay laam, nuunkii reebana, nuunkii reebana. Famal, famal baa marka wax laga boodaya maxay? Nuunka. Faman lam, famal, marka waxaa oranaysaa miim, nuunkan, miimkan iyo laamkan isku akhri insha Allahu tacaala. Ilahay qadar waxaad oranaysaa sidii wax ka boodaya nuunkan oo kale. Faman lam yajid, daalkanna waxa saaran qalqalo, waxa saaran sukuun. Marka xuruufta qalqalna waxay ahaayeen shan baan nidhi. Shanta xaraf maxay ahaayeen? Qoof, too iyo baa, jiim iyo daal. Lixda xarafaa la qalqalaya. Markay waxay saaran tahay sukuun markay leeyihiin aad loo sii qalqalaya. Faman lam yajid fasiyaamu, saad kasra si, siyaamu shahrayni mutata, laba ta'ood weeyaan. Ta hore waxaa saaran fatxa, toddobana fatxa, alif ku taag markaa ka kale taa, mutataabicayni. Halkan waxa iska daba dhacay nuun reeban iyo qoof, waxa weeyaan ikhfa, waana qunihii weynaa maadaama qoofku yahay xuruuf isticlaa. Min qabli an buu ahaa, an nuun reeban iyo ya baa iska daba dhacay. Nuun reeban iyo ya marka iska daba dhacaan waa ninku sheegay waa idqaam. Markaas laba shay oo laisdhex geliyey oo laisku dhex dahaaray oo xaraf shidan isku noqday, laakiin meeshii yada sii tegeysa. Min qabli an yatamaassa, halkan oo nagii kusoo sharaxnay aayaddii ka horreysay. Faman lam, nuun reeban iyo laam waa idqaam bigayri gunna. Marka laamkan waxaad ku akhriyeysaa miimkaasi, waxaad ku akhriyeysaa laamkaasi insha Allahu tacaala. Waxaad ka boodeysaa maxay? Nuunkaas. Waxaasa fa ma, marka laam ku akhriya. Faman lam yastatic fa it, ta'da qalqale maadaama xuruuf isticlaa tahay. Fa itcaamu 60, ta'da Ha ka degin shadkeedii, shad baa saaran iyo hoos dhow. Tiina, sittiina, miskiina. Ka tanwiin baa saaran. Tanwiinta markaad ku istaagayso waxaad u bedelaysaa alif, waxaad oranaysaa naa. Laakiin haddaad ku xidhayso waxaa ka dambeeya daal, xuruuf alikhfaa noqonaya, waxaad oranaysaa miskiinan, halkii daalka sii tag, miskiinan dhalika litu'minuu. Halkan wax iska daba dhacay in badan baan ka sheekeeyey runtii, laakiin haddaad aragto hamze iyo waaw wada socda oo saas ku dul saaran, hamze iyo waaw, hamzaha uun akhri, laakiin waaw ha akhriyin. Hamzahana maxaa saaran? Sukuun. Marka maxaa ka horeeya? Xaraf ta ah oo uu saaran yahay damo. Tu, tu bas, tu mi, miim kasra mi, tu mi nu ni, miim kasra mi iyo nuun dama madu bilwaaw nuu. Litu'minuu billahi warasuulihi. Haddaad istaagayso warasuulih baad oranaysaa. Haddaad laakiin ku xidhayso, adaa kan iyo halkaas ku xidhaysa, waxaad oranaysaa warasuulihi watilka, warasuulihi watilka. Laamka xoog u muujiyo, kaa qarsoomin. Watilka xuduud Allah walilkaafiriina cadaabun aliim. Tanwiin iyo wax iska daba dhacay hamze, alhamzatu walhaa, alcaynu walxaa iyo ghayn iyo khaa. Lixda xaraf maxay ahaayeen? Xuruuftii la muujinayay idhaarka, insha Allahu tacaala. Aayaddaas halkaas nagu dhamaatay. Aayadda ku xigtana soo qaadana insha Allah hadduu Ilahay noo qadarahu. Aayaddana waxay ku bilaabantay nuun, hamze kasra i iyo nuun shidan, inna, xarakateyn ku halkan. Ina aladiina, halkan waxaan nidhi waxa dhashay alif iyo waxaa iska daba dhacay xaraf sukuun ay saaran tahay, oo daalka hore waxaa saaran sukuun, daalka labaadna waxaa saaran dama. Maadaama daalka hore sukuun saaran yahay, waxa ka horeeyaana uu yahay alif, waxaa dhashay mid lix xaraka la jiday halkan, maadaama yahay madkii muthaqalka ahaayee kelimiga ahaa. Waxaa la odhanayaa ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulahu, madu bilwaaw, hu, kubituu kamaa kubita, taadan markaa ku qabo laamkaasi. Kubita aladiina, waxaa iska daba dhacay nuun reeban iyo qoof, waxa weeyaan ikhfa. Qoofka maadaama xuruuf isticlaa yahayna qunaha waa la weyneynaya halkan. Min qablihim waqad, daalka qalqale, waqad an, nuun reeban iyo zaayi ba iska daba dhacay, waa ikhfaa. Anzalnaa, laamka xoog muuji maadaamuu yahay laam alficil. Anzalnaa, zalnaa. Waadhirana laama alficli mutlaqa, waabanii kusoo dhiganay Tuxfat Alatfaalka. Waqad anzalnaa, halkan waxaa dhashay alif, waxaa ka dambeeya hamze, waa xuruuf ulmad iyo sabab ulmad baa iska daba dhacay, afar xarako ayaa la jiidaya halkaana. Waxaa la odhanayaa waqad anzalnaa aayaat. Halkana laba xarakaad jiidaysaa, halkana laba xarakaad jiidaysaa. Maadaama laba xarako maxaad u jiidaysaa halkan? Waxa weeyaan hamze fatxa a, waxaa ka daba dhacay alif, a bay noqonaysaa marka a laba xarako. Halkana waxaa iska daba dhacay ya ay saaran tahay fadxo iyo alif, alif baa ka daba dhacay yaadi, yaa a yaa, saasa loo yimi. Waqad anzalnaa aayaatin, tanwiin, waxaa ka daba dhacay ba, waxa weeyaan iqlaab. Iqlaabkana waxaa loo gediyaa tanwiintii baa miim yar loo gediyaa oo loo qadlibaa, debnahana isku qabo meeshii ba'dana tag markaa. Aayaatin xarakateyn, aayaatin bayinaat walilkaafiriina cadaabun, tanwiin iyo miim baa iska daba dhacay, cadaabun muhiin, itqaam bigunna, itqaamkii la qunaynayay. Yowma yab b qalqala, yabcathuhumu humu, thaa iyo haa iyo miim dama saaran intaba, miimkana waxaa ku akhridaa laamkaasi. Yowma yabcathuhum Allahu, Jamiican tanwiin iyo wax iska daba dhacay fa, waa ikhfa, ikhfa isdhexgeli. Jamiican fayunabbi'uhum. Halkaa waxaad aad ugu fiirsataa ba'da ku jirta halkaasi waxa saaran shad iyo hoos dhow. Ba'da waxa saaran shad iyo hoos dhow. Marka shadka waxay ka dhigantahay in laba xaraf oo isku mid iska daba dhacay, marka ku adkay debnahaaga. Fayuna, nuun fadxana, fayunabbi'uhum, u hamse kasra u, haadana waxa saaran dama. Fayunabbi'uhum, uhum, uhum, fayunabbi'uhum, miim reeban iska iyo wax iska daba dhacay iyo ba, waa idqaamun shafawi. Fayunabbi'uhum bima camiluu, camiluu xarakateyn. Laakiin haddaad iska daba dhac wax iska daba rido oo isku xidho, waxaad odhanaysaa maadaama halkan uu waaw yimid, waxaa ka dambeeyaana uu yahay hamze, mad baa dhashay. Sababta madku maxay ahayd? Alif, waaw iyo yaa, waxaan jeeda xuruuf almad. Sababta madkuna maxay ahaayeen? Hamze iyo sukuun. Marka imika halkan maxaa ka daba dhacay? Hamze. Madkiina calaamadiisu waa taas, xuruufkii madkina waa kan oo ah waawgan halkan noogu jira insha Allah. Camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Markaa waxaad odhanaysaa yowma yabcathuhum Allahu jamiican fayunabbi'uhum bima camiluu, ama fayunabbi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Hadaasi markaad ku istaagayso waxaad siinaysaa sukuun. Markaad ku istaagayso, haddaad doonayso inaad socodsiisana, damiisi caadi u akhriyaysa. Wanasuuhu wallahu calaa kulli shayin shahiid. Halkaa waxaa iska daba dhacay tanwiin iyo shiin. Tanwiintan hamsaha saaran yahay waxaa ka daba dhacay shiin, marka waa ikhfa, xuruuf alikhfa weeyaan. Marka isdhexgeliya, isku hor qari. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Allah inagu anfaco dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.